Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay 2dii bishan Oktoobar ayaa qorshuhu ahaa in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Oktoobar ay madaxdu mar kale dib isugu soo laabtaan, sida ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay 16-kii Oktoobar. Shirkan oo dhowr maalmood magaalada Muqdisho ka socday ayaa waxaa ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadib markii la sheegay in isaga iyo madaxda qaranku ay isku afgaran waayeen hanaanka doorashooyinka dalka oo wadatashiyo xoogan ay ka yeesheen madaxdu. Xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxday 16-kii Oktoobar ayaa lagu sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo 2dii bishan Oktoobar furmay oo weli sii socdo, islamarkaana madaxdu ay wadaan wadatashyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in shirka madaxda qaranku ay diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaana sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay gaareen. Warqadda ayaa lagu sheegay in shirka uu sii socon doono, wadatashiyada madaxduna ay halkoodii sii ahaan doonaan, islamarkaana 26-ka bisha Oktoobar dib la isugu soo laabanayo. Laakiin 26-kii oo maanta ku beegan ayaanay muuqan saansaanta in shirku uu mar kale furmi doono. Waxaana weli magaalada Muqdisho ka maqan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo horey shirkan uga baxay. Waxaase isweydiin mudan, shirka suurtagal ma tahay inuu dib u furmo iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu weli ka maqan yahay magaalada Muqdisho? Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya intii ay madashu fasaxa ahayd ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii dib loogu soo celin lahaa madasha madaxweynaha Jubbaland. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.